وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، وبعد. الحمد لله. Walaalayaal, dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala sha'nuhu wacalaa dikruh ayaan uga mahad celinaynaa majliskan quruxda badan inagu kulmiyey, majliskaas oo runtii laba munaasabo oo qaali ah oo islaamka dhexdoodana ku weyn, Ilaahay agtiisana ka weyn, halkan aanu isugu nimid. Labada munaasabo waxay kala ahaayeen iftitaaxa Masjid Bilaal oo intaa inoo soo socday oo dadka muslimiinta ah dhammaan ay ku qalbi qabowsadeen sida quruxda badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo muddada yar oo Rabbi uu noogu dhammaystiray. Munaasabada labaad waxay ahayd munaasabadii mawlidkii nabigeenna Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh, oo runtii baahi weyn aanu u qabnay inaanu qalbigeenna iyo quluubteennaba aanu ku udginno. Waa runtii waxaa la dhihi karaa waa majlis yasdaad bihi aliimaan wa tadma'inu bihi alquluub wa tansharixu bihi alsuduur. Waa majlis runtii iimaanku uu ku siyaadayo biqiraa'ati siirati almustafaa alcaatirati nayira salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh, bacdamaa aanu dhegaysanay qeyb ka mida iyo mawaadiic ka mida siiradii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Mawaadiicdaas oon rajaynayo in aysan naga noqonin majliska mid uun lagu qurxiyey keli ah, laakiin aan rajaynayno inay dhaqankeenna iyo nolosheennaba ay ka muuqan doonto. Ilaahayna sidaas ha nooga dhigo. Waxaan Ilaahay mahadcelintiisa ka bacdi aan u mahadcelin culimmada waaweyn oo runtii wakhtigoodii qaaliga ahaa inoo soo huray, majliskana runtii kelimaad qaali ah oo ummadda islaamka muslimiinta dhan dhaxal iyo turaah u noqon karaa meesha inooga jeediyey, oo uu ka mid yahay fadiilatu shaykhina addaaciya alcallaama asheykh Maxamuud ow Cabdulla Cariif iyo Sheekh Muuse Mucallim, sheekhana alfaadil, iyo Sheekh Maxamed Cabdikaahiye, Sheekh Cabdiraxmaan Timoweyne, Sheekh Cabdiqaadir Colow, Sheekh Cabdisalaam iyo mashaa'ikh fara badan oo runtii aanan majliskan aanan ku soo koobi karin dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigooda iyo cumrigoodaba Allah noo barakeeyo. Xilliyadii amnigu jiray ayaa waxaa la dhihi jiray qofkaasi wakhtigiisa uu iisoo huray, laakiin hadda qofkii kuu timaada waa inaad tidhaahid naftaadii ayaad iisoo hurtay, maadaama duruufo adag qofka uu kugu imanayo, duruufo adag oo lagu jiro, maadaama qofku uu kugu imanayo oo majliskii uu ku soo sharfayo, wakhtigii keliya ma soo hurin qofkaasi, naftiisiina wuu soo horay. Culimmada Allah noo barakeeyo, cumrigoodana Allah noo dheereeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala turaadka iyo dhaxalka ummadda ay uga tegayaanna mid Ilaahay agtiisa laga aqbalo oo ummadduna maaragta ay ku nafciso Ilaahay ha nooga dhigo. Intaas ka bacdi, run ahaantii labada munaasabo oo kulantay garan maayo runtii midka aan ku farxo. Hadda ka hor aan nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh Jacfar ibnu Abi Taalib wafdigii uu hogaaminayey oo u hijrooday dhulkan Xabashada, soo laabashadii wafdiga muddo dheer maqnaa iyo Khaybara fatxigeedii, labada munaasabaa nabiga u kulmay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maanta garan maayo labada munaasabo qaaligaa midka aan ku farxi lahaa. Runtii waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan mar walbaba uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee Masjid Bilaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu dhammaystiray. Masaajidkan, walaalayaal, aada arkaysaan maraaxil ayuu soo maray. Markii ugu horreysay 2006dii ayaa halkan maaragta laga aasaasay. Kabacdi dhismahaasi wuxuu noqday Dhismo aan tayo badnayn, wuxuuna halis u gaaray masjidku inuu soo dumo oo biyaha uu soo daayo. Sidaas awgeed ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu la tala saarannay, dadka muslimiintana aanu baaq aanu u jeedinnay inay masjidkan ka qayb qaataan, Masjidu Bilaal dhismihiisii. Waxaa Masjidu Bilaal looga soo gurmaday dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, gabdhaha, wiilasha, ganacsatada, ardayda, mucallimiinta dugsida, dabaqaadka iyo sharaa'ix almujtamac oo dhan. Qofaan ka qayb qaadan wuu yar yahay Masjidu Bilaal. Runtii waxaan u mahad celinaynaa dhammaan inta Masjidu Bilaal ka qayb qaadatay, maskax iyo muruq iyo maalba ku darsatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantood Jannatulfirdows Ilaahay ha ku marti qaado, camalkooda iyo sacyigoodana sacyi mashkuur maqbuul Ilaahay ha uga dhigo. Nabigeena sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, xadiiskii Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay warinayeen, wuxuu ku yidhi rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam: "In Allaha yudkhil bisahmi alwaaxid halaathata nafarin fi ljanna." Ilaahay hal gamuun oo cadowga gaalada lagu tuuray ayuu saddex qof Ilaahay janno ku geliyaa. Hal gamuun oo keliya wey. Ilaahay deeqsinimadiisa iyo fadligiisay ka mid tahay. Hal gamuun oo cadowga gaalada lagu tuuray ayaa saddex ruux Ilaahay jannada ku geliya, ayuu yihi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaa ruux nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay: saanicahu yaxtasibu fii suncihi alajra. Gamuunka qofkii sameeyey oo Ilaahay dartii u sameeyey oo diinta iyo towxiidka in lagu difaaco gamuunkaa u sameeyey, kaa Ilaahay jannuu ku geliyaa. Waxaa kaloo sidaas oo kale qofka labaad ee halkaa gamuun jannada ku gelinayo, waraamiya bih, qofkii tuuray oo cadowga gaalada ku tuuray oo diinta ku difaacayay. Kan saddexaad waxaa weeye wa mumbilahu, kii u dhiidhiibayay oo gamuunku markuu ka dhacaba saacidayay walaalkii oo gamuunku uu kaa dhacaye qabso dhahayey, kaana Ilaahay jannadu ku geliyaa. Marka hal gamuun oo keli ah ayaa nabigeennu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam saddex ruux inay janno ku gashay. Waxaan rajaynaynaa Masjid Bilaal dadka ka qayb qaatay ma xisaabi karno, waa boqolaal boqolaal wey. Ilaahay boqolaalkaas iyo qof walba dhammaan Allihii hal gamuun jannada ku geliyey saddex ruux ood garanaysaan, yacni halkaa gamuun inta uu la egyahay qiimo ahaan iyo lacag ahaan iyo qarash ahaan aad garanaysaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa boqolaalka qof oo Masjidu Bilaal ka qayb qaadatay dhammaantood Ilaahay Jannatulfirdows Allah ku marti qaado. Qof walboo shilinkii ay kula baxday isagoo 100 jibbaar ah oo kumanaan loo sii jibbaaray, Ilaahay khasnadiisa iyo jeebkiisa Allah u soo geliyo. Caafimaadkooda Allaha barakeeyo, cumrigooda Allaha barakeeyo, dadkooda Allaha barakeeyo, diintooda Allaha barakeeyo, deeqooda Allaha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala masjidkan lacagtii ay kula baxeen, lacagtii ay caafimaadkooda ka dareemaan barakadeeda Allah ka dhigo. Tii ay iimaankooda iyo diinteeda lacagtaa barakadeeda ay ka dareemaan Allah ka dhigo. Tii owlaaddooda ay ka dareemaan oo Ilaahay ugu barakeeyo Allah ka dhigo. Markii ay geeriyoodaanna middii ay ku dareemaan oo ay ku farxaan oo Jannatulfirdows rufaqaa maca almustafa almujtaba sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga dhigo, ku marti qaado Jannatulfirdows oo khayru khalqillaahi ay rafiiq kula noqdaan Jannatulfirdows, Ilaahay ha uga dhigo subxaanahu wa tacaala. Waxaa runtii aanan aad u halmaami karin gabdho dibadaha ka soo saaciday masjidka. Masjidka horta inta ugu badan 60% ayaa la dhihi karaa gabdho. Gabdhaha Soomaaliyeed aadan ugu ducayn, 60% masjidka ayaa ka qayb qaatay. Waxaa jiray oonan halmaami karin gabdho qaatay qalabka elektarooniga oo dhan oo masaajid ku baxaya. Waxaa noo shida nalal iyo korontada masjidka gashay iyo wax kaabayaalka masjidka galay oo dhan hal gabara dhiibtay, hal gabar ayaa dhiibtay. Sidaas oo kale waxaan halmaami karin nin muxsina oo isaguna sidaasoo kale dhagaxa dhanba masjidka qaatay oo isaguna sidaasoo kale ugu deeqay. Nin kaleo muxsin oo isaguna yacni qaatay mutuleelka aanu arkayno oo dhan qaatay. Nin qaatay sidaasoo kale qarashka biyaha oo masaajidka lagu dhisayey. Gabdho sidaasoo kale iyaguna qaatay wixii maanadoobarada ah inta ugu badan iyaguna maaragtaahay qaatay, iyo dad badan oo hadda aanan xasuusan karin oo runtii kaalin iyo mug leh ku.
Lahaa Masjid Bilaal quruxdan iyo qaayahan inuu maaragtaahay uu soo gaaro. Dhammaantood inta aan xasuusanahay iyo inta aanan xasuusnaynba waa u mahad celin. Intana muslimiina ayaa idiin ducaysay, intana muslimiina ayaa diinkiinna iyo deeqiinna iyo dadkiinnaba idinkugu ducaysay. Ilaahayna ducadooda Allah idin aqbalo, fii miisaan xasanaatikum Ilaahay ha idiin saaro inta aad maaragtaahay bixiseen, in sha Allahu tacaala. Innaguna waxaanu ku dadaalaynaa, rajaynaynaa Ilaahayna inuuna waafajin doono ammaanadan aad inoo dhiibteen, sida Ilaahay uu raalli uu ka yahay inaan u gudan doono, oo masaajidku uu noqon doono masaajid dacwada iyo diinta iyo khayrka iyo turaadkii iyo dhaxalkii cilmiyeedkii nabigeennu uu nooga tegey sala Allahu calayhi wasalam inaan ku fidinno ayaan rajaynaynaa. Horey waxaa inoogu dhammaaday tafsiirkii Qur'aanka masjidka inoogu dhammaaday, Bukhaariga Muslimka inoogu dhammaaday, kutub kaloo maaragtaahay naxwaha iyo fiqhigu iyaguna way noogu dhammaadeen. Haddana maalmaha yaroo inoo harsan, iyadaa maaragtaa cumrigaygii gebagababa iska yahay, oo qofku hadduu haddee 50 ka sii tallaabsado god qarkiisuu taagan yahay, qabrigii qarkiisii ayuu taagan yahay. Marka maalmaha yar oo ii haray waxaan rajayn inaan maaragtaahay ku khaatumaysto oo duruusta iyo dacwada Ilaahay uuna waafajiyo oo masjidka aan ugu khidmayno labada maalmood iyo saacadaha hadday hareen inaan ugu khidmayno diinta oo Ilaahay nagu dilo, Ilaahayna nagu soo saaro ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, in sha Allahu tacaala. Waxaan aada maaragtahay ula dardaarmi guddiga masjidka loo dhiibay oo horena aan maaragtaahay kala dardaaranay in masaajidka ammaano weyn weeye oo dadka muslimiinta aan maaragtahay ka qaadnay, Ilaahay hortiisana aan ku qaadnay, inay ilaaliyaan nadaafadda masaajidka, dahaarada masaajidka la wada ilaaliyo. Sidaasoo kale masaajidka uu noqdo manbac diineed oo Soomaaliya oo dhan ceel ay ka cabto inuu maaragtaahay noqdo. Qof walba oo muslim ah oo Ilaahay dartii wax u akhrinaya oo wax u daraasaynaya oo turaadkii iyo dhaxalkii Nebi Moxamed ku faafinaya sala Allahu calayhi wasalam ayuu u furan yahay, isagoo jadwalkiisa iyo soo marinaya guddiga gacanta ku haya, guddiga masjidka gacanta ku harinaya, isagoo soo maraya ayuu u furan yahay masaajidku inuu diinta iyo khayrka uu ka faafiyo. Waxaan rajaynaynaa in sha Allahu tacaala ammaanadaas sida ugu habboon inaan u gudanno. Waxaan aad u xasuustaa runtii masaajidkan sida loogu wada gurmaday. Haweeney ayaa waxaan xasuustaa 3 senti ayay ii soo tuurtay. Waxay tihi, "Maantay biilkaygii intaasaa iga hartay," tiri, "intaasaa iga hartay, saddexdaa senti ayay iga hartay." Iyadana zawjkeedii waxay tihi, "Ninkaygii ayaan fasax weydiistay inaan masjidkaa ku darsado." Saddexdii sentii soo tuuratay waa ugu jiraa ilaa qiyaami saaca ayuu ugu jiraya. Maxaa yeelay dhammaanteen waa wada dhimanaynaa, dhammaanteen waa wada dhimanaynaa. Waxa aan dhisnay waa boqolaal sano oo insha Allahu tacaala dunidu hadday sii taagnaato, annagu aan dhimanno, jiilka naga dambeeyaa ku nafcin doona. Waxaan u dhisnay annaga waxaa weeye cumrigeennii waaba tegey inta badan, wax yar unbaa noo harsan. Dadka naga dambeeya wey dadka muslimiinta inay ku nafciyaan oo diinta ay ku faafiyaan ayaa loogu talagalay. Gabadhaa qisadeedu waxay isoo xasuusisay Istanbul maraan tegey ayaa nin Turki ah ayaa ii sheekeeyey, masaajidkan markaa ku tukanayn. Markaasa masjidka anigu maanan aqrin boorkiisa iyo waxa ku qoran. Ninkii Turkiga wuxuu ugu yidhi, "Masaajidkan ma taqaanaahu?" Yidhi, "Magaciisa ma aqaanaa masjidka." Wuxuu ugu yidhi, "Masjidkan waxaa la yidhaha Kaanii Akaltu, Kaanii Akaltu ayaa la yidhaahu." Waa i waday, meel ay ku qoran tahay tusay masjidka Kaanii Akaltu. Kaanii Akaltu yacni waxay ka dhigan tahay ka dhig inaan ku cunay, waaba anigoo ku cunay oo kale. Waa masjid qariiba magaciisu, anoo ku cunay ka dhig, masjid loo bixiyey. Markaasaan waxaan ku yidhi, "Maxay ahayd Kaanii Akaltu qisadeedu?" Wuxuu yidhi, nin faqiir oo saboola xaafadda deganaan jiray, waxba ma uusan haysan. Wuxuu go'aansaday Ilaahay dartii inuu masjid u dhiso, muslimiintu ay ka dhaxasho, diintana lagu faafiyo. Marka wuxuu samayn jiray, uu yidhi, lacag yaraa soo gelaysay jeebkiisa, wuxuu tegahayaa suuqa, wuxuu arkayaa cunto uu jecel yahay, dhar uu jecel yahay ayuu arkahaya. Lacagtii uu la hadli jiray, wuxuu dhihi jiray, "Lacagay ka dhig inaan malay kugu iibsaday, lacagay ka dhig inaan dharkii kugu iibsaday, lacagay ka dhig inaan ku cunay, laakiin masjidkan kuu dhigay, lacagay inaan ku cunayba ka dhig, laakiin masjidkan meel kuu dhigay." Dhowr sanuu aruurinayey sanduuqii. Markii xoogaa uu is yidhi masaajid way dhisi kartaa ayuu masjidkan ku taaguu yidhi, uu ku dhisay. Marka qisadaa waxaan ula jeedaa, Soomaali haddaan nahay mashaariic waaweyn ayaan fulin karnaa.
Waxaana hadda inoo soo baxday daraasaadka aan samaynay sheekheenna Sheekh Maxamed Cabdullah Cariif oo dhinacayga midigta fadhiya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu guuleeyey masaajid mandarkooda iyo muuqaalkoodu uu aad u liitay, oo runtii mandarkan oo kale iyo kuwo kasii qurxoonba Ilaahay uu inoo fududeeyey in maaragtaahay laga soo saaro. Daraasaadka aan samaynay waxaa nooga soo baxay Soomaaliya awood badan inay ku duugan tahay, laakiin loo baahan yahay gacan aamina. Soomaalida waxaa weeye mashaariic waaweyn, isbitaallada iyagaa dhisan kara, masaajidda iyagaa dhisan kara, madaarista qur-aanka lagu xifdinayo iyagaa dhisan kara, wax badan ayay dhisan karaan iyagoon dibad u baahan. Daraasada waxaa nooga soo baxday intaan maaragta masaajidda aanu dhisaynay in maaragtaahay gacmaha shisheeye ayaa na dullaynaya mooye, wax walba innagaa dhisan karna haddii gacan aamina la helo. Waxaan maaragtahay Soomaalida ugu baaqaynaa baahidii hadda masaajidda gaar ahaan magaalada Muqdisho way soo koobantay, ama way dhammaatay ama way soo koobantay, oo wax yar unbaa baahidii haray. Hadda kabacdi aanu u jeesanno madaaris taxfiid alqur'aani alkariim, muuqaalkan iyo muuqaal ka qurux badan inaannu ka dhisno meelaha qur-aanka lagu xifdinayo, halka aan u jeesanno. Waxaan rajaynaynaa haddaan qur-aanka kariimka ah meelaha lagu dhiganayo mandarka iyo muuqaalkooda aan qurxinno in Ilaahayba dhibaatadana dilootay Ilaahay sababteeda uu nooga qaado, oo addoon walba kurbadiisa Ilaahay uu faydo. Liannahu Ilaahay jalla sha'nu wuxuu leeyahay: in tansuru llaaha yansurkum. Haddaad diinta Ilaahay u hiilisaan, Ilaahay waa idin hiilinahay subxaanahu wa tacaala. Marka kun min naasiri alqur'aani alkariim, kun min ansaari alqur'aani alkariim, ka mid noqo taageerayaasha iyo dadka u hiilinaya madaaris qur'aani alkariim, ka mid noqo. Marka hadda kabacdi waxaan rabnaa juhdiga in laysugu geeyo madaaris taxfiid alqur'aan in la dhiso oo bilicdeeda iyo muuqaalkeeda la wanaajiyo. Soomaalina waxaa ku aasan kayd aan la yaabnay, kunuus kayd aan la yaabno dhaqaale ayaa Soomaaliya ku aasan. Dowlado shisheeyaysan u baahnayn, hay-ado khayriyo dibadda uga imanayaysan u baahnayn, ayagaa hay-ado socda ah, hay-ado socda ee bangiyo socda ayagaa ah. Gacan aamina haddii loo helo, dalkeenna aanu dhisanno, masaajideenna aanu dhisanno, madaaris taxfiid alqur'aan aanu dhisanno, jaamacadaheenna aanu dhisanno, jidadkeenna aanu dhisanno. $1 ayaan ku dhisan karnaa wax walbo mashaariic waaweyn oo ummaddu ay naga dhaxasho. Wax ka badan ha bixinin, $1 bixi bis, inta kala reebo. Halkaa dollarood bixinayso ayaan ku dhisan karnaa mashaariic waaweyn oo ay ka mid tahay masaajidda iyo madaarista iyo jaamicaadka iyo macaahidda iyo waddooyinka naga burbursan oo dhan. $1 aan isku darno ayaan ku dhisan karnaa. Tajribadeediina wax badan waan aqrinay, waana helnay. Kelimadeedii intaasaan ku soo gaabin, iyadoo runtii wakhtigu aad uu inoogu gaaban yahay. Aadaa u mahadsantihiin dhammaan dadka maaragtaa majliska ka soo qayb galay. Marka insha Allahu tacaala hadda ka bacdi waa ducadii un, waa ducaysanaynaa insha Allahu tacaala. Ducadaasna Ilaahay ha noo aqbalo. Waxaan markaa aan rajaynaynaa insha Allahu tacaala masaajidka sidaad arkaysaan waa masaajid roog ah, wuuna roogguna wuu isku koollaysan yahay. Haddii ay wax gaaraan si looga dhaqo way adkaane. Marka waxaan rajaynaynaa xoogaa yaroo biyaha la keeni doono inaan maaragtaa masaajidka qaybta kore ayaa shumaca oo hadhow xaaqidiisa iyo dhaqidiisu ay fududahay. Kan hadday wax gaaraan lama fujin karo, wuxuu ay isku koollaysan yihiin. Waan ognahay sida sharafta badan waxay ku jirtay qof walba meesha uu fadhiyo in maaragtaahay cabitaankiisa loogu keeno ayay sharaftu ay ku jirtay. Laakiin raalli naga ahaada biidni illaahi tacaala. Koran insha Allahu tacaala wixii biyo ah oo aanu helayno koran insha Allahu tacaala aanu ku samaysan doonaa, innagoo ilaalinayna masaajidka nadaafaddiisa iyo muuqaalka quruxda badan. Maxaa le nadaafadda iyo dahaarada masaajidku waa mas-uuliyat ljamiic, waa mas-uuliyad dhammaanteena ina wada saaran. Marka sheekhana insha Allahu tacaala oo dee majliska noo udgiyey, Sheekh Axmed Nuur, maalmaha uu iska xanuunsanaa, haddana haddii dadka dhan oo muslimiinta wuxuu ugu bishaareeyey inuu caafimaaday. Faatixa gaara sheekha kusoo tufa, Ilahay caafimaad taama Ilahay uu siiyo. Faatixa. Sheekh, maxaa tidhaahay? Allah caafiyo, caajiska iyo culayska iyo cudurka Allah ka qaado, Ilaahayna dib uguma soo celiyo. Waa nin shaab oo dhallinyaro ah oo dalka iyo diinta iyo ummadda u khidmeeye. Ilaahay cumri dheer iyo caafimaad uu diinta ugu khidmeeyo Allah siiyo, culayskana maanta Allah ka qaado, intaan ducadooda iyo tuftoodana Allah u aqbalo. Sala Allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed.
Raalli ahaada, khayr Allah siiye. Waxaan halmaamay masaajidka waxaan bilownay bishii labaad 8deedii ee sanadkan hadda aan ku dhex jirno. Bishii labaad 8deedii ee sanadkan hadda aanu ku dhex jirno ayaan bilownay Masaajid Bilaal dhismihiisii. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo suurtogeliyey muddo 8 bilood ah inuu quruxda uu ku soo baxo. Masaajidku wuxuu ka kooban yahay qayb hoose iyo dabaq saaran. Labadaas qaybood ayuu masaajidku saaran yahay. Waa masjid dabaq ayaa saaran. Labadaas qaybood ayaa masjidka Ilaahay subxaana wa tacala inoogu suurtogeliyey. Wuxuu kaloo masaajidku leeyahay qayb dumarka ah oo weysadooda iyo musqulahooda uu gooni uu u yahay, oo iyaguna diinta iyo dacwada iyo khayrka meeshooda ay kala soconayaan. Wuxuu kaloo leeyahay masjidku qayb loogu talagalay ardayda dalabatulcilmiga ah oo jiifka aan haysanin inay maaragta iyaguna ay jiiftaan ayuu iska leeyahay masjidku. Masaajidka marka run ahaantii tirakoob rasmi ah qarashka ku baxay oo xaqiiqo ah lama samayn karo. Waxaana tirakoobkaas diiday in la sameeyo. Waxaa aada u badnayd gacmaha sadaqada ah oo dad badanoo maaragtaa waxay ku keenayaan 200 oo loor oo shamito qofaa keenaya, 20 loor oo bir ah qof wadaa keenaya, qof isagoon la arkayn inagoo masjidka ku maqan ayaa waxaan arkaynay maalmaha qaar iyagoo afar gaari oo carro ah la dejiyey, shan gaari oo dhagaxa iyadoo la dejiyey. Marka wax badan oo xisaabo badan oo noocaasa oo waxaa jiray yacni ku dhex lumay xisaabtii masjidka qarashka ku baxay aanu xisaabinaynay. Waxaa masjidka hadda inta aan xisaabinay ku baxay $409,281 ayaa ku baxay. Yacni waa 400,009, $409,281. Waa 400,000 oo 9,000 bis ay raacday iyo $281 ayaa masaajidkan hadda ku baxday inta annagu aan ognahay oo aanu xisaabinay. Gacmo kaloo aan xisaabin weynana way jireen oo dad inagoo masjidka ku maqan dhaqaalo badan maaragtahay keenay oo shamiito keenaya oo carro keenaya. Marka waxaan rajaynaynaa wax badan oo aanu ka barannay in insha Allahu tacaala dadka muslimiintu aanu rajaynayno inay haddana gacmahooda iyo jeebabkooda ay usii furaan masaajidda dhammaan lagu hayo gacmaha. Masaajid badana hadda gacmaha lagu hayaa oo socda, madaarisa socotee gacmaha lagu hayaa. Dhammaan jeebabkiina iyo akoonadiina u fura. Allah idin barakeeyo. Adaa bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat.